Qofkii ducadani subaxdii hal joor akhriyo, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa ama wuxuu ka xifdiyaa waswaaska shaydaanka ayuu ka xifdiyaa. Waxay kaa anfacaysaa haddii adiga ilowsho badneed, way kaa anfacaysaa. Haddii adiga wixii lagu dhiibto ama wixii meel aad dhigato, amaba sida yacni ma garanaysaa, sida duruusta oo kale, ama dadka oo yacni Qur'aanka barta amaba waxyaabaha kala barta, wixii aad soo dhaaftay haddii aadan aqoonin oo ma garanaysaye, way kaa anfacaysaa. Waxay kaloo kaa anfacaysaa maqnaashaha badan iyo fekerka badan, way kaa anfacaysaa. Waxay kaloo kaa anfacaysaa shaydaanku ku waswaasinayo, salaada dhexdeeda ha ahaato amaba ma garanaysaa jiifka dhexdiisa ha ahaato. Yacni shayaadiin dadka waswaasiya waa taqaanaan, midka jinniga ah ilmaqabatada ah iyo midka insiga ah ee bani aadamka ah ee wax waswaasiya, intaba way kaa anfacaysaa biidni illaahi alkariim. Suubanaha ayaana inoo sheegay ducadana waxay tahay. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam saaxiibkiis Abubakar waxa uu u sheegay radia allahu canhu ducadan tan aan idiin soo wado: Allaahuma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii wa min shari alshaytaani wa shirkih, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslimin. Yuqra'u maratan waaxida, hal mar ayaad maalinkii akhrisanaysaa. Haddii kale shanta waqti waad ku ducaysan kartaa. Hadba qofkii ducadani uu barto, uu u bato, shaydaankana Ilaahay waswaaskiisa waa ka badbaadiyaa.